Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Fanka iyo Suugaanta aanu hadahayo kale idinka soo gudbina Radio Hargeysa. Barnaamijkan Fanka iyo Suugaanta oo dhegeystayaal aanu ku wareysano dadka aqoonta u leh dhanka suugaanta amase hibada u leh ayaa waxaa toddobaadkan noogu marti ah Guulad Ayaanle Axmed Cumar oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaana ah nin cilmi baadhis badan ku sameeyey luuqadda afka Soomaaliga iyo afafka intaba oo wakhti badan geliyey. Guulad Ayaanle ayaa barnaamijkeenani ayaa waxa uu sharaxi doonaa afka Soomaaliga, isaga oo marka hore bal sharaxaad kooban naga siin doonaa muhiimadda afka uu leeyahay.
Guud ahaan horta afku, sidii uu Ilaahay inoo sheegay, afku waxa weeyaan aayadda uu Ilaahay ku galladay abuurkiisa. Afku waa waxaynu kaga soocannahay ama inaga soocaya xayawaanka iyo noolaha kale ee inala nool. Haddii aynu dib ugu noqonno inuu Qur-aanka marjac u soo qaadano, markii Ilaahay Nebi Aadam abuurayay, malaa'igta wuxuu kala tashaday inuu abuuri doono abuur cusub. Waa tii malaa'igtu dood ka keentay muxuu qorshaha Ilaahay lahaa. Ilaahay dabadeed markaa uu qoladaa la doodayey wuxuu ku buriyey, uu soo daliishaduu ku buriyey inuu Aadam baray kelmado, ereyo, magacyo ayuu baray.
afka,
Magacyadu waxa weeyaan waa af, afkuna waa magacyo. Haddaynu imika si kale u dhigno, afka gebigiisu waa magacyo. Halka kale Ilaahay wuxuu ka sheegay Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, inuu Ilaahay baray afka.
Afka.
Wa min aayaatihi buu haddana Ilaahay aayad kale ku sheegay inaanu abuuray, waxa aayaadka iyaga ka mid ah inaanu abuuray muxuu ahaay afaf, inaanu idiin samaynay afaf kala duwan welibana inaanu idiin samaynay. Marka haddii aynu soo koobno, afku waxa weeye mar waa communication, in lagu wada xidhiidho.
Xidhiidh, wada xidhiidh.
In lagu wada xidhiidho oy muxuu ahaay dadku ku kala war qaataan. Iminka wixii aniga gudahayga ku jira haddii aanan afku ku soo gudbin, ma ogaan karaysid.
ma ogaan
Ya wixii fikrada ah, wixii dareenay gudaha ku jira, haddii aanan hadal kugu soo gudbin ma dareemi karaysid. Marka afku waxa weeyaan waxa galladda intaa la eg ee Ilaahay bini aadamku galladay ee inaga soocaya abuurka intiisa kale. Halka kalena waxaba lagu sheegaaba afku inuu yahay fikirka.
Qalabka fikirka.
Fikirka laftigiisaba inuu yahay afku, oo iminka haddaanu af jirin ma fikri karo.
qofku ma Ma fikri karo.
Qof kastaaba wuxuu fikiri karaa markuu af yeesho ayuu fikri karaa. Marka fikirkii iyo afkii way isku sidkan yihiin, waa laba isku sidkan. Marka muhiimadda afku leeyahay waa taa.
Intuu afka ka yaqaano ayuu ma fikri karaa.
Ayuuba fikri karaa. Kolba gaariyaaba odhan jirayba, vocabulary-gu qofku leeyahay ayuu fikiraa. Aqoon ahaanna waaba sidaasaaba loo dhigayba, oo linguistically afku waxa weeyaan iyo fikirku way isku xidhan yihiin, waa laba shay oo kala maarmin. Marka waxyaa faa'iidooyinka uu afku leeyahay waxaa ka mid ah iyaduna in la dhiteeyo aqoontii ya aqoontii in la dhiteeyo Oo shalay aqoontii ilaa waa qor isku dhiibe, ilaa Nebi Aadam, reer Nebi Aadam wixii ay dee soo kala dhexlayeen jiilba jiil buu u dhiibayey.
La ururo.
Waxa la isugu dhiibayana waa af.
Waa af.
Haddaanu af jirin aqoon lama heleen, ilbaxnimona lama heleen, dadkuna dee kamuu socnaadeen xayawaankaa kale.
Bal hadda aynu u nimaadno afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga bilowgiisii iyo oo lagu tilmaamo inuu yahay afafka ugu faca weyn guud ahaan luqadaha adduunka uu ku hadlo. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in afka Soomaaliga ay jiraan luuqado kasii waaweyn sida luuqadda Carabiga oo kale, haddana afkaartaa dad burinayaana ay jiraan oo dhinaca kalea. Bal hadda ka warran arrinta.
Waa su-aal wanaagsan. Iyo horta waxay see dadkeennii Soomaalida ahaa horta waxbaa ku yar dhacay dhowr waxyaalood oo isbiirsaday. Dhinac waxa weeyaan horta halkii diinta, oo imika kale diintii aynu jeclayn ayaynu u odhanaynaa. Marka la yidhaha imika haddii qof Soomaaliya la weydiiyo Ayaa jiidanaya.
Jacaylkii diinta jiidanaya.
Haddii imika qof Soomaaliya la weydiiyo la yidhahdo afkeeba ugu daaweyn, wuxuu odhanayaa markiiba af Carabiga. Qof kale oo qoladan la yidhahdo Juuda Christianityga, Yuhuudda iyo Kiristanka, haddii iyagana la weydiiyo la yidhahdo afkee ugu fac weyn, Cibrigay odhanayaan, afkan Yuhuudda ku hadasho. Haddii la weydiiyo Hinduuga, haddii la yidhahdo afkee ugu fac weyn, iyaguna waxay odhanayaan waxa ugu fac weyn afkan Taamilka oo ay ku qoran tahay diintooda. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalo la xidhiidha Diinta iyo jacaylku qofku jecel yahay diintiisa.
diinta.
Xaqiiqdu laakiin taa maaha, xaqiiqdu waa tu kale. Iminka afka Soomaaliga, af Carabigu waxa ay ka soo wada jeedaan muxuu ahay qoys afeed la yidhaahdo Afro Asiatic. Markaynu Afro Asiatic leenahay, magacaas waa magac iminka loo bixiyey. Xilligii ugu horreysay ee wax laga baadhay afafka in afafka muxuu ahaye la baheeyo oo.
Oo muxuu ahay isku eeg eegba meel la geeyo.
Wixii isku
Qarnigii sagaalaad ayay bilaabantay. Nin la odhan jiray Yuhuuddii deganaan jirtay Algeria ahaayoo la odhan jiray Yuhuuda bin Quraysh ayaa markii ugu horreysay wax ka qoray. Waa qarnigii sagaalaad. Qoraalkii ugu horreeyey laga hayaa in afafka la bixiyo. Isagu wuxuu bixiyey marka afkan Samatiga uu ka yaqaanay Carabiga iyo Cibrigu ku hadlayey iyo Barbarka. Barbarka Berberi, nimanka Berberiyiinta la yidhahda ku nool waqooyiga Afrika ayuu bixiyey.
Intaas weeye. Intaas weeye.
Dabadeeto halkaa waxa 10 qarni dabadeed, 1000 sannadood dabadeed, qarnigii 19aad ayay waxay bilaabeen nimanka reer Yurubna inay halkiisii intay ka sii qaadaan ay sii ballaadhiyaan. Markaa nin muxuu ahay jar ahaan jiray Australia, waddankan Australia, oo ku xeel dheeraa afka Luuqadaha ku xeel dheeraa ayaa wuxuu sameeyey afka 1876kii ayuu wuxuu helay, wuxuu bixiyey isaguna Semitic iyo Hamitic.
luqadaha.
Marka afkii wuxuu bixiyey Hamito-Semitic ayuu bixiyey. Hamito-Semitic markaa maxay tahay? Semitic waxa weeyaan qoladaa isagu markaa wuxuu raacayay nidaam colorka ah, midabka, oo race bay tiisu fadhiday. Intii madoobeydna wuxuu ka dhigay Hamitic. Marka waa Cushiticgii, afkii ay ku hadli jireen Masaaridu.
Dadkii Madoobaa oo dhan.
Afkii Masaaridu ay ku hadli jirtay, Barbarka iyo afka ay ku hadlaan qoladaha Saaxil dhulka la yidhaahdee galbeedka Africa, Nigeria iyo meelaha laga hadlo, ayuu wuxuu ku biheeyey. Wuxuu intaa yidhi waa intii madoobada, wuxuu bixiyey Hamitic. Qoladii kale ee Carabta iyo Yuhuudda iyo kuwan wuxuu bixiyey Semitic.
Semitic.
Labada magacna waxa uu ka keenay labadii caruur ee uu dhalay Nebi Nuux, Sam iyo Xam ayuu ka kala keenay, Semitic iyo Hamitic. Muddo dheer markaa afkan waxaa loo yaqaanay Hamito Semitic ilaa laga soo gaadhayay 1956kii oo nin Ingiriis ahaa oo Greenberg la yidhaah uu isagu daadafeeyey, taasoo Afro Asiatic bixiyey. Marka labadii magacba waa la isticmaala. Haddaba haddaynu soo noqono su-aashii, af Carabigu iyo Soomaaligu waxay ka wada tirsan yihiin qoysafeedka la yidhaahdo Afro Asiatic ay ka wada tirsan yihiin.
Semitic. Marka koowaad.
Marka koobaad Afro Asiatic. Marka waxaa la isku hayaa, qoloba in bay ku sheegtaa aqoon-yahanadii wax ka baadhay, laakiinse waxaa la isla meel dhigay in 7500 ilaa 15,000 oo sannadood muddo aynu ka joogno imika in lagu hadli jiray. Xilligaasi uu hal qoys afeed uu ahaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey ay kala jabjabayaan Ay sii farcamayaan.
oo sii farcameen.
Iminka haddii aynu tusaale soo qaadano, horta waxa yar wanaagsan inaynu halkaa yar iftiimino.
Carabda iyo Soomaaliga.
Horta bal inaynu iftiimino af iyo lahjad.
Iyo lahjad,
Waxay kala duwan yihiin. Labada aynu dadka uga sharaxno. Waxaa la yidhahdaa afku markiisa hore haddii bulsha meel wada degan tahay, bulshadaasi af bay ku wada hadashaa. Matalan kale imika Hargeysa dadka degan Afkaasi ku wada hadlaa.
Ka isku afgaranaysa wey.
Haddii haddaba Hargeysi dadkaa wada deganaa ay kala guuraan oy muddo kala maqnaadaan, 100 sannadood, 200 sannadood ay kala maqnaadaan, waxa soo kobcaya kala duwanaansho labadoodu dhexeeya oo halka dhawaaqa, halka dhawaaqa.
Farqi kooban. Halka dhawaaqa,
Marka haddii la isfahmi karo, mutual intelligibility wax la yidhaha ayay ku macneeyeen qolada afafka iyo waxaa ka shaqeysa.
Waa afkii un.
Haddii la isfahmi karo bay yidhahdeen, waa lahjad, dhawaaqyadu ha kala duwanaadaan, laakiin haddii la isfahmi karo.
Waxa lagu kala duwan waa lahjada.
Ha mar laakiin haddii ay gaadho sheekadaas inaan la isfahmin, af baa bilaabmay, laba af oo kala duwan bay noqdeen.
Waa luqad.
Waxay markaa afka ku yimaadaa labada reeree kala reerkaa meel wada degnaa kala guuray, bulshada meel wada degnaa kala guurtay. Haddii markii hore ay xoolo dhaqato ahayd, misaloo kale dee noloshoodu ay ama beeraley ahayd ama kalluumaysato ahayd markoodii hore, markay kala guureen qolada guurtay, iminka misaloo kale waxaan ka soo qaadanaya inay xoolo dhaqato ay ahaayeen, bulshadaa guurtay haddii ay bedelato noloshoodii hore oo ay beeraley noqoto, Dee ereyadii hore ee la wada yaqaanay kuwan way ka baxayaan.
Styleka noloshooda. Qaar kale isticmaalaya.
Sababtaa ereyadii geeleyda ma haystaan, way ka baxeen. Ereyo kale waxa u bilaamaya Beeraha la xidhiidha ayna kuwa la garanayn.
Beeraha.
Marka waxay dedejinaysaa taas inay laba af oo kala duwan ay noqdaan.
Ay noqdaan, ha.
Marka haddaba 7500 sano horteed ayay qoys afeed loo bixiyey iminka Afro Asiatic ay meel wada deganaayeen. Matalan oo kale meesha ay wada deganaayeenna waxaa lagu sheegaa inay geeskan Afrika tahay, geeskan Afrika inay ahayd ayaa la sheegaa, inkastoo saddex waxyaalood la sheego: geeskan Afrika, waqooyiga Afrika iyo dhulkan Sham la yidhaha.
Ha, ay ahayd.
Laakiin labada kale way daciif doodaas. Ta xoogga ahi waxa weeye geeskan Afrika ay labada af degnaayeen, ay qowmiyadda loo bixiyey iminka Afro Asiatic ama Hamito-Semitic ay geeska Afrika wada degnaayeen.
ay degnaayeen,
Haddaba maxaa dhacay? Qola guurtay, waa la naqaa la raacay, waxaa loo baxay muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Niilka, halkaa gudaha Etoobiya Niilkaa la tegey. Niilka markii la tegey boqortooyaa ka bilaabantay, boqortooyadii ugu horreysay adduunka bilaabantay.
Ay bilaabantay.
Boqortooyadaasi waa boqortooyadii Faraaciinta. Halkaa markaa dadkii Faraaciinta ku hoos noolaa ilaa halkan isku af baa lagu hadlaa. Haddaba dadkii Faraaciinta saluugay ama si kale uga baxay, ilaa dadku way korayaan, ayaa u baxay dhulka la yidhaahdo intay Suez Canal ka baxeen Shaam tegey.
Faraacinta ka sii baxay.
Ayaa Shaam tegey. Halkaa markay Shaam tegeen, sidaynu ka sheekay nabiga weyn, way go'doomeen halkaa. Markaa waxaa ka abuurmay af cusub oo la yidhaahdo Semitic la yidhahdo.
Semitic.
Ha, oo ka go'ay bulshadii hore ka go'ay. Qaybtan laga go'ayaana waa afkan la yidhahdo Hamitiga. Hamitic ee Faraaciinta, Kushitiga, waxaan oo dhan isku ayaa laga go'aya.
Dhammaantooda.
Nin la yidhaahdo Richard Barber la yidhaahdo oo Ingiriis ah ayaa buugu qoray oo hordhaca taariikhda Ingiriisiga u bixiyey, ayaa wuxuu isagu toos u sheegayaa labadan af ee Hamitiga iyo Semitiga inuu da' weyn yahay afka Hamitiga ah oo Semitic uu yar yahay.
Hamitic.
Welibana wuxuu sheegaya Hamitiga waxa ka sii nool buu odhanaya af lahjadaha buu ku tilmaamaya, lahjada Faraaciinta waa la jirtay. Soomaaliga iyo Barbarka ayaa kasii go'ay. Carabigu haddaba markay halkaa tegeen, taariikhda uu Carabigu halkaa markay Semitic wada tegeen, haddana hoos baa loo raacay. Waxaa loo socdaa Semitigii qola haddana sii socotay oo Shaam ka tagtay oo jasiiradda Carabta intay hoos u raacday ilamaa iyo imanaysa, muxuu ahaaye, Yaman, dhulkan Yaman soo gaadhaysa, koonfurta jasiiradda Carabta soo gaadhaysa.
Semitigii.
Halkaasaa markaa af Carabigina imanaya. Goortan af Carabigu imanaya?
Waa markaa.
Waa mar dambe oo waxa weeyaan 1000 sannadood ka hor Nabi Ciise, dhalashadii Nabi Ciise 1000 sano ka hor ayuu af Carabigu halkaa imanaya oo halkaa ku bahalaysmaya.
dhalashadii Nabi Ciise.
Haddana Carabigii waxa ka soo go'aya haddana oo dib ugu soo noqonaya Geeska Afrika, qaybtan Giciska la isku yidhaha Gicis ee ay ka mid yihiin Etoobiya laga hadlo, ay ka mid yihiin Tigreega, muxuu ahaaye, Amxaariga, Muxuu ahaaye, Guraagada ay ka mid yihiin ayaa dib u soo go'ay iyaguna.
Amxaariga.
Marka iyagu waxay ka sii yaryihiin Ha, Carabiga ka sii yaryihiin.
Oo kelmadaha Carabiga ku badan yihiin.
Halka Samatiga xagga Carabiga ka hoos galaan. Samatiga Carabiga la bah yihiin. Markaasi haddana dib loo wada noqonaya. Waxaad arkaysaa markaas sidaa laysku riixayo ee laysku riixayo inuu afku u kala baxayo ayaad arkaysaa. Halkan kalena afkan Afroasiatica la yidhahdaa waa afka adduunka ugu da'da weyn leh. Intaan qoysafeedyada nimka la sameeyey adduunyada dhowr iyo toban qoysafeed baa jira. Waa qoysafeedka ugu da'da weyn leh. 300oo af ayuu ka kooban yahay. Tiro 500oo half billion qof ku dhow ayaa ku hadla. Muxuu ahay, waxa ka weynuun afkan la yidhahdo, qoysafeedka la yidhahdo Indo European, muxuu ahay, oo laga hadlo ilamaa iyo laga hadlo, muxuu ahay, Hindiya ilamaa iyo Yurub laga hadlo. Indo European oo ah afka ugu daada weyn leh, Iran, Hindiya, sidaa u soco Ruushka ilaa Yurub laga hadlo, iyo Sino Tibet af la yidhaahdo, qoysafeed la yidhaahdo oo indho yartaasi China iyo dhulkaa laga hadlo, iyo ku laga hadlo Afrikadan hoose oo la yidhaahdo muxuu ahay, Congo la yidhaahdo. Saddexdaa qoysafeed baa ka weyn xagga tirada, waa xagga tirada. Isagu waxa wey ka afraad. Halka kale da'dana waa qoysafeedka ugu da'da weyn oo 7500 ilaaba iyo 15,000 oo sano horteed ayaa lagu hadli jiray.
Ayuu jiray. Ayaa lagu
Xilligaasina haddaynu si kale u dhigno waa xilligii Nebi Aadam, oo Nebi Aadam adduunyada iminka haddaad ku eegto, muxuu ahaa, labada bahaloodba diimaha samaawiga ah, diinteennan Nebi Maxamed iyo taa Jewishka ee Towraad, haddaad labadaba eegto, 8000 oo sannadood, 9000 oo sannadood ka hor xilligan aynu joogno ayuu Nebi Aadam noolaa ayay labaduba sheegayaan.
Towraad,
Markaa 7500 ilaa 15,000 oo sano marka la leeyahay, qoladan ay leedahay ayaa afkan lagu hadlayay, waa xilligaa Nebi Aadam dhexdiisa ayaa lagu hadlayay.
Nebi Aadam.
Haddaba sidaa markaynu sheegnay af Soomaaligii inuu ka da'weyn yahay af Carabigii ayaa inoo muuqata. Halka kalena taariikhaha qoraalka ee laga hayo Afro Asiatiga waxa ugu da'weyn 3500 oo sano Nebi Ciise ka hor, oo imika noqonaysa 5500 oo sano ka hor noqonaysa. Waxa weeyaan qoraalada la helay waa qoraaladii ay ka tegeen faraacintu, oo dee afkan ka mid ah, afkan Afroasiatiga ka mid ah, faraacintu ay ka tegeen. Taasaa xaqiijinaysa markaa inuu afkan xilligaa lagu hadli jiray. Faraacintuna waxa weeyaan dee waa Soomaali. Markaynu si kale aynu dhigno, waa dad af Soomaali buu ahaa afkoodii. Marka dib loo akhriyey af Soomaali buu galay. Marka tan qoladan ku doodaysa af Soomaaliga iyo Carabiga diin jacaylun bay ka tahay, laakiin cilmi ahaan labada afi sidaasay u kala da'weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In bal hadda aynu kusii dhaadhacno luuqadda afka Soomaaliga, in qoraalkeeda iyo arrimaha la xidhiidha iyo halka asal ahaan qoraalka afka Soomaaliga ka yimid.
Horta dad badan waxay ku doodaan oo yidhaahdaan malaha Carabkuna uu ka xadaa, af Soomaaligu waa qabyo. Af Soomaaligu qabyo ma ahee, fartiisaa qabya.
Ha, farta.
Fartanaynu qaadanay 12kii la qoray Ayaa qabyo ah, laakiin afku waa af dhammaystiran oo buuxa.
Ayaa qabyo. Af dhammaystiran,
Horta niyo taariikhda qoraalku way dir weyn, way fog tahay, oo waxaana lagu tilmaamaa inay tahay guulihii ugu waaweynaa ee bini aadamka jiro adduunyada ku noolaa. In wax qoro ayaa ah guusha ugu weyne bini aadamku adduunka soo kordhiyey. Haddaan qoraal iman lahayn, aqoon maynu dhaxaleen.
Aqoontan imika halkaan adduunka ay gaadhay, teknolojiyadani waxaanu arkaynaa qoraal bay ku timid. Haddaanu qoraal jirin, waxba lama dhaxleen. Taariikhda qoraalku waxa iska leh faraacintii ayay ka timid, oo guulihii waaweynaa faraacintu adduunka soo kordhisay. Waxaana la yidhaahdaa fartooda waxaa la odhan jiray hieroglyphy.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaanu barnaamijkana labaad ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.